Munaasabaddan ahayd mid xadhigga lagaga jarayay saldhig cusub oo hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay madaarka caalamiga ee Cigaal ayaa waxaa xafladda xadhigka jarkan maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ku wehelinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyaha guud ee ciidanka booliska, gudoomiyaha baanka dhexe, maamulka heer gobol iyo heer degmada caasimadda Hargeysa, agaasimayaal guud, odayaal, ganacsato, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro.
Waxay ahayd dhacdo taariikhiya oo runtii 10 sano ka hor dhulka caasimadda qiimaheeda inagoo garanayna, haddana 13 kilomitir oo isku wareega loo diyaariyey airportka caasimadda. Dadweynihii dhulkaa beriga aanu ka rarnay eena aqbalay ee qaar weli aan dhulbedelkii la siinin ee runtii waddankooda dhaafsaday, arrintaas aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahaddooda ma soo koobi karayno, laakiin intay gashadeen dalkooda ajar bay ka heli doonaan. Guddoomiyaha baankaa taabtay airportka Somaliland ee caasimaddu waxa weeyaan waa muraayaddii Somaliland, wax kasta tusaale u yahay. Hay-adda madaaradu siday u samaysan tahay xataa waxay tusaale u tahay wasaaradaha iyo hay-adaha kale dalka. Waxay yidhahdaan afkan qalaad dhalinyaradu role model bay yidhahdaan iminka, ama wax lagu daydo. Markaanu saldhiggan samaynaynay, taliyaha biliiska waan uga mahad celinaya, kulanno badan baanu yeelannay. Saldhigyada qaab baa loo sameeyaa. Qaabkii loo sameynaya waxaan qaab aan ahayn baanu rabnaa annagu. Waxaanu rabnaa qof madaxa oo tuuriis ah ayaa dembi gali kara. Saldhigeennii yaraa ee qolka ahaa ee la gelinayey, haddii mid qof dalxiisa aanu ku xidhno ma soconayso. Marka waanu design garaynay, khubaraan u yeedhanay. Qofka maxbuuska ee la xidhay wuxuu access u leeyahay inuu masaajid baa ugu dhex yaalla wax akhrisan karo, library baa loo sameeyey inuu kitaab akhrisan karo, suuli gaaruu leeyahay. Marka lacag badan baa runtii ku baxday, $113,000 baa ku baxay saldhigan. Waxaanan ugu talagalay dhaqaalaheenu markuu kordho mustaqbalka saldhiggan inuu noqdo tusaale saldhigyada dalka oo dhan inay sida noqdaan.
Taasoo ah saldhigga maanta aan dhagax dhigaynaa, aynu uga faa'iidaysano teknolojiyadda casriga ah ee Somaliland kaana qaaday saldhigyada Somaliland oo dhan, oo sida faraha iyo indhaha iyo xogta qofka lagu soo xidho madaarka, saldhigga lagu soo xidho. Ha laga faa'iideeyo teknolojiyadda aynu haysanno ee Somaliland ay maanta caan ku tahay, iyadoo oo wax weyn ka tari doonta in la helo record, criminal record sugan oo yaalla saldhigyadeenna, taasoo baahi weyn ay u qabaan dadku oo aan record hagaagsan aynan ka haynin inta qofee la xidhay ama inta qofee la xukun ku dhacay. Taasina waxay yarayn doontaa soo noqnoqoshada dembiga.
Aada iyo aada ugu mahadnaqayaa qolada duulista oo maareyhu ugu horeeyo, oo rugtan saldhig way ka qurux badantay, laakiin magac rugeed bay wadataaye, rugtan airportka hirgeliyey oo aanay cidi ugu iman, qurux badan oo si casriya loo dhisay oo dhul ballaadhan ku fadhida oo baahi badanna dabooli doonta insha Allahu, ayaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo runtii salaamayaa wasiirka iyo madaxda kale halkan fadhida iyo bulshada kala gedisan dhammaantoodna, nin waliba maaragtay magaciisa iyo masabkiisaan iyagana ku salaamaya. Goobtan laga dhisay rugtan waa goob baahi weyn loo qabay. Maxamuud Haybe oo aynu wada garanayno sayladii Hargeysa ah, iyo Maxamed Moogo isna koonaa kale beri ku yaalla, iyo Axmed Dhagaxoo isaguna ku yaalla Adna Aadan agteeda ayaa saldhigya ugu xigay, marka laga reebo rugo yaryar oo waxtarkoodu aada u yaryahay. Bulshada halkaa ku nool aada iyo aada u ballaadhan baahi weyn oo xagga amniga abay qabeen, dhibkoodu wuuna soo gaari jiray. Waxaan isleeyahay waa meel cusub oo u furantay oo baahidooda amni dabooli doonta insha Allahu. Waxaa kalay qaban doontaa halkani rugtani, saldhigna wuu noqon doonaa insha Allahu. Halkan imika inagu dhow, halkaa Cabdikariin Maxamed ka dhisanaya guriga, habeenkii dhibaatooyin badan baa ka dhaca iyo meelo kaloo halkan ku hareereysan.
Halkanoo qura ku koobnaan maayana, markay maalintii halkan ka shaqeeyaan qoladani, habeenkiina roonday geli doonaano. Cidda loo xil saaraa amarkaa way haysataa iyo taliyaha saldhigga halkanba. Waa overlap meel loo baahnaa oo amniga wax weyn kasoo tari doonta insha Allah. Laakiin waxay u baahan tahay halkani iyo saldhigyada kale jiraaba, maadaama laakiin tani qurux badan tahay, maaragtay maanta markaan marmarayna aynu arkaynay, waxay u baahan tahay sarkaal qurux badan oo cadaalad qurux badanna ku dhaqa iyo askar qurux badan. Waxba tari mayso haddii guri qurux badan la dhiso oo rag aqoon leh oo dadka si wanaagsan ula macaamila haddaan la helin. Waxaanu ku dadaali doonaa insha Allahu, annagoo beryahaaba wadnay, inay rag aqoon leh iyo saraakiil aqoon leh, iyadoonu ku kalsoonay ninka iminka guud ahaanba halkan xukuma airportka oo community policingka dadka maaragtay qofka dhibana ahi markuu u yimaado, qofka maaragtay yimaado si wanaagsan ula macaamila, kiiskiisana si cadaalada ugu baadha, baahidiisii kalena daboola, haddii qofka xorriyadda laga qaado eedaysana noqdana meel wanaagsanoo nadiifana ku xidha, maaragtay ehelkiisana tusa, hadduu bukoodana dhakhtar geeya, muddo dhaafkana ka ilaaliya sida sharcigu sheegayo, ayaanu ku dadaali doonaa insha Allah. Markaasay noqonaysaa ay quruxdanu ay dhammaystirmaysaa. Taasaa laga rabaa halka ragga halkan imanayana, dadweynaha halkan joog aan intaa aan sheegay udhexeeyana waxaan kula dardaarmi lahaa inay la shaqeeyaan. Airportka tanu ka shaqayn mayso, waxay ka shaqaynaysaa halkaa laga bilaabo ilaa Maxamuud Haybe meel ka sokayso ay xad yeelan doonaan, Maxamed Moogana xad bay yeelan doonaan, xaggaa kalena xad bay yeelan doonaan. Dhulkaasay u shaqo tegaysaa, baahidaasoo dhan bay daboolaysaa. Dadweynuhu waa inay la shaqeeyaan guud ahaanba booliska, gaar ahaanna maanta rugta la furaya waa inay la shaqeeyaan. Haddaanay dadku la shaqayn lama gaadhayo amnigii xaafadda, lama dhamaystiri karayo. Marka insha Allahu taa waxaan rajaynaynaa dadweynuhu inay si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Annaka shirkadda Raco Construction aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu tacabkii aanu soo gelinnay iyo intii aanu soo wadnay maanta la iskugu yimid oo maanta meel fiican oo farxad leh ay noqotay.
Marka xiga, hawshan shirkadda qabatay ee Raco waan uga mahadnaqaynaa. Shaqo wanaagsan bay qabteen, shaqo qurux badan bay qabteen. Waxaanay u eg tahayba saldhigyada Hargeysa inuu yahay saldhigga number one-ka ah xagga quruxda iyo sida loo jaangooyey. Taa waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa oo mahadda weyn leh Cumar Sayid, maareeyaha, oo hawl culus qabtay, nin dhallinyaro ah, nin firfircoon, nin ka soo baxay xilkiisii oo qabtay shaqadii looga baahnaa mid ka badan. Aada iyo aad baan maaraya kaaga mahadnaqaynaa. Shaqo wanaagsan baad qabatay. Waxaad mudan tahay in lagu hambalyeeyo laguna mahadnaqo. Masalaha markaynu nidhaahno, baahidana way jirtay, baahida amnigu way jirtaa, oo waad ogtihiin taliyahu wuxuu inoo sheegay in Adna iyo Maxamuud Haybe inta ka dhexaysa aanay saldhigba lahayn. Marka waynu u baahnayn saldhiggan, magaaladii oo ballaarantay, magaaladii oo weynaatay, magaaladii oo amnigeeda inaynu ka wada shaqayno ay tahay in la badiyo saldhigyadan booliiska si nabadgelyada loo sugo. Tan waxay ahaan doontaa mid u adeegta masallahoo dhan, hadduu yahay bari iyo galbeedba, iyo dadka soo degaya iyo dadka dhoofaya iyo intii la halmaalaba inuu u adeegi doono. Sida uu jananku sheegayna la keeno askar aqoon leh oo maxayde cadaaladda ku suga oo nadaafadda ilaaliya iyo fadowga maxayday saldhigga. Waxaanu kaloo halkan aynu ugu dabaaldegaynaa dhagaxdhiga la dhagax dhigay bangigii laanta bangiga dhexe ee masallaha.
Oo siduu maaray guddoomiyuhu sheegay uu yahay dhismihii ugu horreeyey ee intii dowladda Somaliland ay jirtay maxayde la bilaariyo oo ka faracma Bangiga Dhexe Somaliland. Taasuna waa mid farxad inoo ah reer Masallahana. Aan filayo inaad si wanaagsan usoo dhaweysaan, adeegyadaa laydiin soo dhaweeyeyna aad ka faa'iidaysataan, ilaashataan idinka alle. Marka farta laga qaado ee dhismayaashaasu inoo dhammaadaan, waxa leh bulshada ku nool Masallaha. Marka inaynu ilaashano oo isfarnano weeyaan oo quruxdiisa iyo adkeyntiisa iyo nadaafadiisa baynu ka shaqayno, inaynu noqono neighborhood watch noqono, ilaashano oo wixii qaldanayna soo dhex gala iyo wixii qalad samaynaya ee sharciga ku xadgudbaya inaynu Masallaha saldhigaa cusub ee laynoo keenay aynu keenno. Waxaa kaloo la dhagax dhigay MCH maahe, waa isbitaal yar oo maxayde uu ku soo biiraya adeegyadii Masallaha. Alxamdulilah, waa inaynu umahadnaqnaa xukuumadda Somaliland ee inoo hirgelisay maxayde mashruucyada, welina sii wada inay hirgeliso, oo ay hogaaminayaan dhalinyarada uu ka mid yahay Cumar Sayid.
Runtii farxad bay noo tahay inaynu goobjoog u ahaano horumarka maalinba maalinta ka dambeysa kusoo kordhaya caasimadda. Waxaynu joognaa xadhika jarkii saldhigan amba rugtan uu yeelanayo madaarka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda, Cigaal International iyo xaafaduba. Waa horumarka runtii sidaa la sheegay, dee rugna waa ka weyn yahay. Waxaan filayaa sidaa taliyuhuba sheegay, saldhig waa noqon doonaa. Quruxda iyo qaabka loo dhisay horaa loo sheegay. Saaka waxaa kaleynu iyadana goobjoog u ahayn inaynu laba mashruuc oo kale halkan ka dhagax dhigno, oo ah baankii dhexlaanta yeelanaysay iyo qeybtii caafimaadka ba wasaaradda caafimaadku MCH kii ay halkan ka hirgelinaysay. Aada iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa maareeyaha madaarada iyo tiimkiisa kaleba dadaalka ay wadaan iyo horumarka ay ku wadaan madaarada dalka, gaar ahaana madaarka caasimadda, oo runtii aan mashaariicda horumarneed ee ka socda kan oo keliya aanu ahayn amba kuwan oo keliya aanu ku koobnayn, laakiin muddo yar ay horumar badan ka sameeyeen, qaar badan oo kalena ay noo soo socdaan. Wuxuun baan odhan lahaa runtii adeegyada goobaha adeegyada bulshada bixiya ee halkan midna aynu goobjoogii xadhigkasarkiisa u joogno, kuwa kalena aynu maanta dhagax dhignay, airportka uun uma adeegayaan, bulshada deegaankana way u adeegayaan sida la sheegay. Marka wuxuun baan odhan lahaa ha lala shaqeeyo, ha lala soo dhoweeyo. Bilicda iyo quruxdana dee waxa weeye waxa looga qurxiyey kuwii kale. De horta saldhigani wuxuu ku yaalaa madaarkii caasimadda. Waxaana rajeynayaa annaguna laantaanu ka dhisi doono iyo MCH ka laga dhisi doonaana inay noqon doonaan qaar qurux badan. Maxaynu u qurxinanaa? Jamhuuriyadda Somaliland marka lasoo galo waxaa laga soo galaa airportka caasimadda. Qofka soo gelayaana waxa weeye muwaadiniin un maahaane, waxa weeye caalamkao dhan waa halkii kaa soo gelayay. Dee dembiguna wuxuu ka dhacayaa madaarka saldhigan loogu talagalay. Markaa nin tourism amba ajnabi ahoo dalka soo gelaya markuu dembi airportka ku sameeyo, xaggee lagu xidhaya? Soo halkan lagu xidhi maayo. De marka hadduu inaga fool xumaado, waxa weeye warbixintu kaa fidiyaa waxa weeye mid aan fiicneen. Marka horta bilicda waxaa keena ugaga qurux badnaanaya kuwa kale ee magaalada ama magaalooyin kale ku yaala. Horta airportkii buu ku yaala. Dee ugumaynaa talagelin muwaadiniinteena. Waxaan rajeynayaa inaan muwaadima dambe aanu samayno, aanu saldhigga amba deegaankuba, laakiin waxaynu ugu talagalnay dadka inoo imanaya iyo wixii dee cadowgahe kusoo dhuumanayaba intaynaan meel kale gelin halkan ku xidhno, isaguna markaa uu inoo noqdo, iyadoo uu dembiga loo la xidhay haddana uu inaga turjumo. MCH ka la dhisi doonaana waa la mid. Mid qof soo degay oo ajnabi ah ayaa matalan oo kale caafimaad xuma ku imanaysa, marka halka la geynaya dee rugtan unbay noqonaysaa. Bangiga oo kale qof ajnabiya baa lacag u baahanaya inuu sarrifto amba u baahanaya adeeg bangi, isaguna in suuqa ka tegi lahaa wuxuu u imanayaa waxa weeye Waa laanta bangigu ku leeyahay airportka. Markaa saddexdan goobood ee adeegyada bulsho bixinayaba, sida taliyuhu sheegay, waxaan runtii aan ta'kiidinayaa dadka joogaana inay noqdaan dad u carbisan inayna u shaqayn Somaliland oo keliya, ay u shaqeeyaan caalamka oo dhan halkaa inaga soo gelaya madaarka ee kala duwan, dulna u yeeshaan, aqoonteedna yeeshaan.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina siiyey amnigan iyo iimaankan iyo quruxdan aynu ku wada fadhino. Waayo maanta dad badan oo inaga xoog badan oo inaga xoolo badan oo inaga xeelad badan ayaan intan iyo in la egtoon aanay isu iman karin. Marka Ilaahay aan ugu mahadnaqno weeye subxaanahu wa tacaala. Intaa haddaan ku dhaafo mahadnaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahadnaqayaa iyagana cid kasta oo ka qayb qaadatay, dowladda dhexe iyo dowlad hoose iyo shacabka masallaha, gaar ahaan hay-adda duulista iyo hawada oo uu hogaaminayo maareeyaha Cumar Sayid, sida wanaagsan ee quruxda badan ee ay u dhiseen ee ay uga turjumeen albaabkii magaalada laga soo gelayay ama waddanka laga soo gelayay inuu sidan u qurux badnaado, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo dardaaran ku bixinayaa nabadgelyada innagaa u baahan, waxba iyadu inoogama baahna inaynu nabadgelyo helno oo aynu seexanno oo hurdo wanaagsan seexanno, innagaa u baahan. Haddaynaan isgarbar taagin bilayska iyo saldhigyada iyo meelaha amnigana nabadgelyo heli mayne. Dadweynow, u dadaala inaa isgarab taagtaan dadka inoo shaqaynaya inu ku seexannay. Waxaan kaloo kusoo gebagabeynayaa hadalkayga, waxba sii badin maayo. Maareeye ama qoodina duulistii hawada, wadda halkan anigay dhibto, ninba meesha bugta isagay belbeljaabaa la yidhi. Wadda dhinacan ka marta madaarka anigay dhibtee, bal waddadaana dhowr goor hore waan kaala hadlay, waddadaa inay naga sameeya. Wasalaamu calaykum.
Wasalam. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka hore isugu keenkeenay goobtan laynoogu furayo, qaarna lagu furayo, qaarna lagu dhex dhigayo mashaariicdiisa saaran. Waa Ilaahay mahaddii, 100 jeer baynu Ilaahay u mahadnaqaynaa. Mas-uuliyiinta qaranka ayaynu mahadnaqaynaa, dowladda Somaliland baynu u mahadnaqaynaa. Waxale runtii waxyaabahaas qarannimada iyo dowladnimada ayaa leh. Cidina si gaara umay qabsateen mashaariicda intaa leeg, cid isbixinaysa keligeed ma jirto. Waxayna tusaysaa inaynu ku fara adeegno qarannimada, dowladnimada, wada isku xidhnaanta, nabadgelyada iyo walaaltinimada ayay ina tusaysaa. Waa saddex mashruuc oo qiimo leh runtii, oo mid walba baahidiisu ta kale ay ka daran tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha, maxaan ku idhaahdaaye, madaarada oo runtii hadda shaqada haya arrintan bilowgeeda leh. Waxaan u mahadnaqaynaa guud ahaan Jumhuuriyadda Somaliland, dowladda oo dhan, barisaabka, maxaan ku idhaahdaaye, madaxweynaha, cid kasta oo gacan ka geysatay oonba mashruuca fikir ku yeelatay waan u mahadnaqaynaa haddaanu nahay shacabkii reer Hargeysa iyo shacabkii Masallaha iyo shacabkii reer Somalilandba. Waa baahiyihii dadku u baahnaa, waa wixii aynu runtii u baahnayna dadku inay ka shaqeeyaan ee loo had iyo jeer aynu ku mashquulsanaana ay ahayd. Ilaahay waxaan leenahay idinka abaalmariyo, sidaa ha loo wado. Waa taasoo aan horumarku lagala hadhin, qalbigana aan wanaajisano, dowladdeena iyo dadkeenana aan ku fara adeygno, aynu maaragtay waddankeena dhisanno, aan iska dayno wixii aan waxba inoo tarahayn ee kala qaybinta iyo qabyaaladda iyo siyaasadda qalloocan aan iska dayno.
Ma crimeka aynu ka galno dadkeen.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, wasiirada wasaaradaha deegaanka, beeraha, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, gudoomiyaha baanka dhexe, barasaabka gobolka Maroodijeex, salaadiin iyo ganacsato iyagu madashaasi ku sugnaa ayaa dhammaantood hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland uga mahad celiyey dhismahani saldhigga ay kusoo kordhisay ee madaarka caalamiga ee Cigaal.
Goobtan laga dhisay rugtan waa goob baahi weyn loo qabay. Maxamuud Haybe oo aynu wada garanayno sayladii Hargeysa iyo Maxamed Moogo isna koonaa kale beri ku yaalla iyo Axmed Dhagaxoo isaguna ku yaalla Adna Aadan agteeda ayaa saldhigyo ugu xigay, marka laga reebo rugo yaryar oo waxtarkoodu aada u yaryahay. Bulshada halkaa ku nool aada iyo aada u ballaadhan, baahi weyn oo xagga amniga abay qabeen, dhibkoodu wuuna soo gaari jiray. Waxaan isleeyahay waa meel cusub oo u furantay oo baahidooda amni dabooli doonta insha Allahu.
Cumar Cumar Sayid, maareeyaha oo hawl culus qabtay, nin dhallinyaro ah, nin firfircoon, nin ka soo baxay xilkiisii oo qabtay shaqadii looga baahnaa mid ka badan. Aada iyo aad baan maaraya kaaga mahadnaqaynaa, shaqo wanaagsan baad qabatay. Waxaad mudan tahay in lagu hambalyeeyo laguna mahadnaqo. Masallaha markaynu nidhaahno, baahidana way jirtay, baahida amnigu way jirtaa, oo waad ogtihiin taliyahu wuxuu inoo sheegay in Adna iyo Maxamuud Haybe inta ka dhexaysa aanay saldhigba lahayn. Marka waynu u baahnayn saldhigan.
Soo wada shaqaynay, ama shimbir la qaadanayo ama xayawaan la qaadanayo ama caashaberi lala tegayo. Waxaan ku yidhi aada iyo aad baan maanta ugu hambalyaynayaa saldhig qurux badan inay maanta runtii halkan looga dhisay. Waxaa labada mashruuc ee kale waaweyna ee ay iska kaashanayaan laamaha kala duwan ee dowladdu, waxaan runtii maanta u sheegayaa anigu inaanu annaguna dhirta ku aanu siin doono dhirtii lagu qurxin lahaa eriyadan oo dhan ka wasaarad ahaan, oo aanu hadday tahay dhir khudrada iyo hadday tahay dhir hara iyo hadday tahay flowerba, wixii allaali waxaanu hayno runtii annaguna waanu u fidinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Dadweynaha halkan maanta isugumee, dumarka qaaliga halkaa fadhiya ay ku jiraan, runtii waxaan u sheegayaa inaynu u wada baahan nahay, maadaama xaafadda inta degan oo dhan runtii aad ay ugu baahan tahay adeegyadan maanta soo kordhay.
Runtii inaan u mahadnaqno hay-adaha dowladda een martida u nahay ee maanta adeegyada bulsho ka fulinaya masallaha, gaar ahaan madaarka caasimadda, oo ugu horeeyo maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo tiimkiisa, oo runtii saldhigan maanta aynu xadhigga ka jarayno aynu joogno hirgeliyey, oo aan aaminsanahay runtii in baahi aada iyo aada u ballaaran loo qabay. Sida horeba looga hadlay, saldhigga Qudhacdheer ilaa kaa maanta aynu joogno aan waxbaa u dhexaynin, oo intaana runtii communitiga iyo bulshadu aada ugu badan tahay, oo uu maanta tabarjeedsaday. Taasi waxay muujinaysaa runtii dadaalka iyo tacabka iyo waqtiga runtii iyo horumarka goor iyo laxaadle hay-ad kastuu joogo, hadduu hore halkan u joogay iyo hadduu gaadiidka joogay iyo maanta kusoo noqdayba, runtii wax ballaaran ka qabtay.
Madaarka saldhigan loogu talagalay. Markaa nin tourism amba ajnabi ahoo dalka soo gelaya markuu dembi airportka ku sameeyo, xaggee lagu xidhaya? Soo halkan lagu xidhi maayo. De markaa hadduu inaga fool xumaado, waxa weeye warbixintu kaa fidiyaa waxa weeye midaan fiicneen. Marka horta bilicda waxaa keena ugaga qurux badnaanaya kuwa kale ee magaalada ama magaalooyin kale ku yaala, horta airportkii buu ku yaala.
Iyadeenna inagaa ka mas-uula, innagaa ku nool, iyadoo inaguma noola. Aan wada ilaashano. Waxaana ay ka bilaaban tahay buliiska. Taageeradaynu buliiska u fidino ayuunbay nabadgelyadeenu ku sugmaysaa magaalo ahaan. Ta guudna waynu wada guntanaynaaye, ha loo diyaar garoobo.
Mas-uuliyiinta qaranka ayaynu mahadnaqaynaa, dowladda Somaliland baynu u mahadnaqaynaa. Waxale runtii waxyaabahaas qarannimada iyo dowladnimada ayaa leh. Cidina si gaara umay qabsateen mashaariicda intaa leeg, cid isbixinaysa keligeed ma jirto. Waxayna tusaysaa inaynu ku fara adeegno qarannimada, dowladnimada, wada isku xidhnaanta, nabadgelyada iyo walaaltinimada ayay ina tusaysaa.
Waxaa la yidhaahdaa had iyo goor siyaasiyiintu way dhistaan saldhigyada si, laakiin inta badan jeelasha wanaagsan haddana iyagunbaa lagu soo xidhaa baa la yidhaha. Marka Ilaahay nagama dhigo kuwii lagu soo xidhiye, silain kuwii saldhiggaa wanaagsan cid wanaagsan oo lagu soo xidho u keena ayaynu rajaynaynaa. Xaafadan Masalluhu maalintii deyrkii u horreeyey la dhisay hodheelka Ambasador waana lagu qabsaday. Waxaa la yidhi, maxaa magaaladiiba oo ka soo baxdeen ninkan deyrka inta in lagu siiste? Allah u naxariista, Cawl baa joogay, wuxuu yidhi, wallaahi anagu maan bixina, nin tiimbala la ydhaha, nin Cabdiwaraaba la ydhaah ayaa dhulkan Masalla bixbixiyey, hala weydiiyo. Cigaal airportka joogaa noo yeedhay, wuxuu yidhi, deyrka inta in laga yaa bixiyey? Waxaanu anagu dhulba ma haynee, dee nin Ciidagale uu ka iibsaday, ninkaa meesha iibsadee weydii, maxaad aniga noo weydiinaysaa? Waxay ahayd ujeeddadayadu, nin uufa la odhan jiray baa wuxuu nagula taliyey, waar Masalluhu madaarku u dhow yahay, waa meesha keliya ee hay'adaha caalamiga inay degaan ay ku jirto siyaasadooda, inay airportka u dhowaadaan. Maxaa halkan noogu samayn weydeen?
Waxay nagu kaliftay markaa waddada xagga bari iminka Ambasador ka marta inaanu 4 kilomitir ilaa xaggaa u wadno. Buuq kasta ha ka dhaco, waa beertayda ha la yidhaahdo, annagaa lahayn ha la yidhaahdo, cidna umaadnaan joojin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa taa magaalada iminka nus ka noqotay qurux ahaan iyo dhul ahaanba. Waxaad moodaa magaaladu xagga usii socotaa iminka inay xaggan tahay. Waxaa mahadda inteeda badan iskale dadka degan eriyada ahaa oo dad noo dhuga nugul ahaa oo dadna garab galay ahaa oo suurtogeliyey inay masalluhu maanta noqdaan xaafadda quruxdeeda aada yaabto. Waxaynu aada ugu ammaanaynaa maareeyaha. Runtii qofku waa qofun si, laakiin wuxuu wax ku yahay kolba dadka uu la joogo. Dadka xaafaddu muu Cumar Sayid wax ku noqday oo u dhiga nuglaaday oo uu halkaa ka raray oo uu geeyey adduunyada dabadeedii oo aqbalay. Qofna waa arrinkeen, qofna waa aqbalkeen. Arrinkeen buu noqday. Dadweynihii xaafadduna waxay noqdeen aqbalkeen, iyana aad bay ugu ammaanan yihiin. Haddaanu soo noqdo booliiska, berigii aynu qaxaynay dheerkii ayaa odayaashii Hargeysa ka mida layidhi, inakan waxaanu qaxaynaa miyigu, hawd baynu qabanaynaa. Inamadiisu wuxuu yihi, meeshaynu tegayno bilaysma jooga? Way la yaabeen moogta. Waxay dhaheen maya. Wuxuu yihi, haddaynu islama yeena kala qabanaya. Dee waxayna kala tolkeen bayna kala qabanaya bay dhahdeen, tolkeen baynu tegayna. Wuxuu yihi, wal anigu tegi maayo meel aan bilaysina kala qabtaa joogin, ma tegayo. Xamar buu dayaaradu raacay, carruurtiisuna waxay qabatay hawd, miyigii ba u qaxday. Waxa weeye biliisku meel aan bilays joogin nabadgelya ma taallo. Anoo sanaa ka shaqeeyaan tuuladooda xagga bariga xigta tegey. Waxay iga codsadeen, waxay waar iskuulkii waasoo wuu shaqaynaya, caafimaadkiina wuu noo shaqaynaya, waar ma waxaad noo weydeen laba askaro keliya? Waxaan ku ihi odayaashii magaalada tini maydaan, maxaa askarta isku filaada dee? Waxay dhahen laba dumar iska kaayeelayoo jaara 7 cisho subax walba way isku soo kal lahaan, waa la kala qabtaa, halkaasaanu geynaa, odayaalyo culimo waanu isugu nimaadnaa, heshiis bay ku kala tagaan. Xaafaddii markay tagaan ba isku bilaabaan. War waxaanu u baahanay laba noo bilayso maqsi yaraa noo karayno, na adna halkaa fadhiiso, adna halkaa fadhiiso idhaa oy midobata talo carruurtii siday ahayd. Dabeed maqribka markay gaadho dambe u heshiin lahayn, waa israaci lahayn, inaad wax kale hanoo qabanine, bal laba bilaysu noo keen. Waxa weeye bilaysku nabadgelyada waa tiirkeeda koowaad. Ilaahay nama dhigo meel bilaa bilaysa horta. Wuxuuse laakiin bilaysku u baahan yahay inuu la shaqayno. Bilaysku warkuu helaa waa inuu dadweynaha ka helaa, kaalmada ugu badan waa inuu dadweynaha ka helaa. Hadduu keligii murmurleeyo, waa dee shaksi adoo kale un bilaysku waxay ku soo degi maayo, wax badan ogaan maayo. Cidda la rabo inaynu dhego iyo indho u noqotaa waa dadweynaha. Hadduu dadweynuhu ka gaabiyo, bilayskana tayadiisu way xumaanaysaa. Bilayskana inaan waxba canaananin, cilada ugu badan xagga dadkay fadhidaa. Waar bilayska aan la shaqayno, aan taakurayno, aan ku gargaarno warka. Wax kale haddaynaanu helaynin, aan warka ku gargaarno. Waar inaanu garan weynay baa halkan maroo qura ayaa waxa oo muxuu ahaa, wallahi ninkan waanu ka shakino, xaafadda mu ahaan jirin, meeshana aad buu ugu yarmeereysanayey, gurigan waxaa soo galay qola caynkaasa, waxay qabtaan garan mayno, waa habeenkii noole, habeen oo dhanna way soo jeedaan, maalin oo dhanna way hurdaan. Warka cidda looga baahan yahay waa dadweynaha, weliba gaar ahaan waa dumarka, iyagaa xaafadaha xogogaalah, jaarka iyagaa isugu og. Basaasi noqda idinma lihin oo diinta waynaga noolays basaasi maayo se, laakiin wixii khatar kugu ah de waa inaad iska soo sheegto oo tiraa halkaa dareen baa iga yar gale. Waa inay bacdiinu shaqaysaa dadweynu, markaasuu biliisku biliis noqonayaa, xaajaduu hagaagaysaa. Waxaa laga yaabaa inaan khamri ka keeno miyoo kale, gaarigaygii oo aan ciili baadhayn, nin madaxaana aan soo kaxaysto oo aan gurigeyga ku xaraysto. Dee cidda soo sheegaysa ila jaarkii waa idinka, wanaad tidaan annagu halkan waanu ka shukano, wuxun baa lagala soo baxa, wuxun baa lala sii galaa. Dadweynow, waxaa inoo balana inaynu u kaalmayno booliiska, nabadgelyadeenu way sugmaysaa. Markaa waxaa iska jira caatifad yaroo inagu yar abuuranoo dareenku dadku waa iska nooc badan yahay. Soomaaliduna annagoo joogna Ceel Afweyn, waa ogtihiinoo dagaallaa ku soo noqnoqday, ayaa markii saddexaad aanu dha aan dhaarino Nin odayo meesha joogay baa yidhi, ii dhiibi kitaabkan qur-aanka ah. Waanu u dhiibnay. Wuxuu yidhi, waryaadhaheen, kitaabkan saddex jeer hore aan idinku dhaarinay, ku qabsoomi weyne, kaa haysataan noo sheega, kaasaanu idinku dhaarinaynaa. Waxa weeye wax diinta islaamka ka yar awood badan baynu haysanaa, qabyaalad la yidhaah. Qabyaaladaas waxayna gaadhsiinaysaa inaynu idhaahno biriishka Hargeysa la wada mari maayo oo annagaalo ay qola sheegato, waanaynoo doqoniimo inagoo saa isu walaaqano waxba kala ahayn, haddana inaynu idhaahno baska ka soo baxa halkaa xaafadaa mari maayo, soo doqonnimo weyn noomaaha. Ka xaggaa ka yimaadana halkan ka dhaadhici maayo. Waa nacasnimooyinkayna haystay ka mid tahay. Waxa weeye dad isku dadaynunay, ummad isku midaynunay, waxbaynu wadan doonaynaa, ujeeddo quraynu wada leenahay, inaynu noolaano, inu si wanaagsan ku wada noolaano. Haddaad istiraadigu keligaa noolow, geedkaa keligii noolahun baad noqonaysaa. Waxaa wax faa'iidada yeelanaysaa ma jirto. Aan isku tiirsanaano, aan isgarabsanno. Waddankeenna wogteen xaalkiisa, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, amni ahaan, adduunyadoo dhan baad moodaa inay nuskeedu nagu soo duulo, duulimaad bay nagu yihiin. Inana waxaa laga yaabaa inaynaan dareenkaaba lahayn, inay duulimaad laynagu yahayba dareenkeennii ma lihin. Waa dareenkeenna aan kor u qaadno. Shiishka xaggan hoose iyo aanaynaan ka eegini. Doqonti baa la yidhi 12 indhood bay leedoo, 11 gacalkeedunba isaga egtaa iyo inta u dhow dhow, midna shisheeyahay ku egtaa. War shiishka aan kor qaadno, 11-ka xagga shishaan ku eegno. Guddi baanunay, kan baa kana, kan baa ficiisa, kan baa buurta galay, kan baa halkan maray, waxaasoo dham waa wax soo dhammaanaya un. Nabadgelyadeenna inagaa ka mas-uula, innagaa ku nool, iyadoo inaguma noola. Aan wada ilaashano. Waxaana ay ka bilaaban tahay buliiska. Taageeradaynu buliiska u fidino ayuunbay nabadgelyadeenu ku sugmaysaa magaalo ahaan. Ta guudna waynu wada guntanaynaaye, ha loo diyaar garoobo in nabadgelyada guudna loo wada guntado. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Agaasimayaasha guud, wasiir ku-xigeenada, odayaasha kale, dumarkeenna, dhammaantiin waxaan idin leeyahay khayr badan Allaha idinla kulmiyo. Waynu is wada salaamaynaa, aan isu soo wada ducayno.
Waxun baan ku darayaa oo runtii inaan u mahadnaqno hay-adaha dowladda een martida u nahay ee maanta adeegyada bulsho ka fulinaya masallaha, gaar ahaan madaarka caasimadda, oo ugu horeeyo maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo tiimkiisa, oo runtii saldhigan maanta aynu xadhigga ka jarayno aynu joogno hirgeliyey, oo aan aaminsanahay runtii in baahi aada iyo aada u ballaaran loo qabay. Sida horeba looga hadlay, saldhigga Qudhacdheer ilaa kaa maanta aynu joogno aan waxbaa u dhexaynin, oo intaana runtii communitiga iyo bulshadu aada ugu badan tahay, iyo labadii kale mashruuc ee hadday tahay Central Banka oo isagu ka mid ah hay-adaha ka howlgala airportka Hargeysa, iyo MC xaruntii caafimaad oo runtii MCH way ka weyn tahay, laakiin runtii xarun caafimaad oo u adeegi doonta airportka iyo maxaan ku dhahdaa dadka deegaankan masallaha intaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya hay-adaha dowladda, cid kastoo ka qayb gashay, wasaaradda caafimaadka, dowladda hoose, hay-adda duulista iyo madaarada, booliiska, allahuma salli calaa Maxamed, bankiga dhexe, dhammaantood aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Wuxuun baan isleeyahay runtii dee maareeyaha aad baa loo ammaanayo. Wuxuunbaa intan xisbiga Kulmiye labadii muddaxileed xilka hayay, had iyo goor dadku waxay sheegaan wasiirada ugu muddada dheer Doctor Sacad Cali Shire ka mid ah, laakiin waxaa ku dartaan Cumar oo runtii isaguna 10 jirsaday, oo isaguna ka mid ah labada muddaxileeda xisbigu hayay, runtii inuu labadaba joogay oo uu maanta 10 jirsaday. Taasi waxay muujinaysaa runtii dadaalka iyo tacabka iyo waqtiga runtii iyo horumarka goor iyo laxaadle hay-ad kastuu joogo, hadduu hore halkan u joogay iyo hadduu gaadiidka joogay iyo maanta kusoo noqdayba, runtii wax ballaaran ka qabtay. Oo iska uun social media kolley maagaa iska badanoo iyagu dadka iyagoon aqoon bay dadka maagaan. Marka waxa laga yaabaa magacyo meelaha laga sheeg sheegay waxayna maqashaane, laakiin Cumarka rasmiga ahi waa kaa maanta la ammaanayo runtii. Hadday tahay xadeyntii airportka, hadday tahay runtii kaalin laxaadle oo laba taabtaana ku lahaa runtii, isagaa madax noogu ahaa, isaga iyo raggii mas-uuliyiintii kala joogayba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii deegaankan halkan deganaa. Iska caabin xoog leh kole waa la kulannay, laakiin dad wanaagsan oo garanaya qiimaha airportku leeyahay. Haddii maalintii la qaybsan lahaa, maanta saldhigna kamaynaa dhisneen, Heel boosna kamaynaan dhagax dhigneen, bangina lagama dhiseen. Intaaba runtii waa faa'iido soo kordhay. Dadku markii hore madaarkuunbay ayuunbay runtii inta badan ka hoos shaqayn jireen, laakiin hay-adahaasoo dhan waxay soo kordhinayeen adeegyo iyo shaqo. Hay-adahana waxaa kula dardaarmaya dadka deegaanka inay aada uga warhayaan, maadaama ay yihiin dadka ku xeeran. Waxaan kusoo ururinayaa runtii wuxuunbuu ka mid yahay horumarkani horumarka xukuumadda uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bulshada ay u ballan qaaday ee ay hirgelinteeda iyo fulinteeda runtii ka howlan tahay. Taasubay ka mid tahay intii la ballan qaaday iyo intii runtii weliba horena saan u sheegnay. Maaha dowladdu mid wax maahata, xukuumaddu maaha mid wax maahata ama ballanteedu fuli weydo. Wixii ay dhagax dhigto ama ay ballan qaado waa mid hirgelisa.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka qayb ahaa munaasabadda oo barbar socotay dhagax dhigga xanaanada hooyada iyo dhallaanka, waxaana hadalka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socday dowladda.
Waxaa sharaf weyn oo ah inaannu halkan maanta dhagax dhigno xarun caafimaad oo weyn, xaruntaa caafimaad oo noqon doonta runtii xarun u adeegta ee bulshaweynta ee ku dhaqan eriyadan Masallaha iyo dadka madaarka ama ka dhoofaya ama imanaya intaba. Xaruntan caafimaad runtii waxay wax weyn ku soo kordhin doontaa magaalada oo runtii aada u fiday inay u adeegto xaafadan. Runtii markaan maalinaanu booqanaynay meesha la yidhaahdo IDP ga Digaale, gabadh baanu ka sii qaadnay halkan, aniga iyo wasiirku. Waxay tegaysay xarunta caafimaadka ee Digaale ayay tegaysay. Marka runtii xaruntani waxay wax weyn ka tari doontaa dad ballaadhan iyo area ballaadhan oo ay u adeegi doonto. Waxa runtii ay ku soo beegtay xilli ay u baahnayd iyo meel u baahnayd. Midda kale, waxa muhiimaddeeda leh, xaruntani waa xarun ku dhismaysa ama ku soconaysa nidaamka maamul daadejinta. Waxaa inteeda badan ee dhismaha fulinaya dowladda hoose ee degmada Hargeysa, taas oo runtii aanu ka wada shaqayno iminka nidaamka maamul daadejinta oo caafimaadka si weyn uga shaqeeya. Taana waan dhiirigelinaynaa. Waxaan leeyahay runtii xaruntaasi waxay noqon doontaa xarun wax weyn ka beddesha baahidii caafimaad.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo runtii markii baahidaasi timid iyagoo adeegsanaya mashruucooda JPLG ama maamul daadejinta ka soo jawaabay, oo ugu horreeya maayarka caasimaddu, maayar ku-xigeenka iyo xogayahaba. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somalilandna way ka qayb qaadanaysaa, qayb ay ka qaadan doontaa haddii alla yidhaahdo dhiska xaruntan. Wasaaradda caafimaadkuna runtii waxay noo ballan qaaday qalabaynteeda iyo inay qalab fiican keeni doonto. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay noqoto xarun dalka iyo dadkaba wax badan usoo kordhisa, maadaama magaaladiina ay ballaaratay, dadkeenina ay kordheen, bulshadeenu badatay. Adeegga caafimaadku aad iyo aad ayuu daruuri u yahay.
Adeegi lahaa. Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan eriyadan Masallaha iyaguna baahi weyn ay u qabeen. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa maareeyaha hay-adda duulista hawada Cumar Sayid iyo tiimkiisaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa baahidaas xaqiiqda ah markii ay nala wadaageen. Annaga iyo wasaaradda caafimaadkaba waxaanu garwaaqsannay in baahida laga jawaabo oo mudnaanta la siiyo oo mudnaanaha koowaad lagu daro. Haddii aanu nahay maamulka caasimaddana, way naga go'an tahay inaanu ka qayb qaadanno maamul daadejinta caafimaadka. Agaasimaha guudna waxaanu ka codsanaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan leh intii yareeda ku harsaneed ee maamul daadejinta isaguna muddo uu noogu soo wareejiyey sidii wasaaradda caafimaadka, welibana sidii wasaaradda waxbarashada haddii la idhaa. Intaasi waxa weeyaan waa iga kaftan. Maanta oy taariikhdu tahay 2da bisha 11aad 2023ka, waa maalin taariikhiya. Meeshan waxay noqonaysaa health port, maaha MCH, way ka weyn tahay MCH, waana ka ballaaran tahay. Baaxadday qaadaysaana waa baaxad ka weyn, dadkay u adeegaysaana waa dad ka badan intii MCH loogu adeegi lahaa. Waxa weeyaan waa cisbitaal unbay in yar darajadeedu in yar ka hooseysaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waa wax weyn oo qarankeenna iyo magaaladeena Hargeysaba kusoo kordhay.
Maanta waxaynu u joognaa alaab yaroo isku wada qoofalan, dhagax dhigii MCH, goobtan caafimaad, rugtan caafimaadka iyo baankii iyo saldhigii oonu furanayno. Waa dee nimcooyinkay ka mid tahay. Waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa maareeyaha madaarka oo dee intaa dhulkaa manahayno dhulboob bay nagu dhaco, nahana habeenu ka qaadnay xagga dhulka, inoo ilaaliyey, inoo dayray. Waxaynu leenahay waanu kugu ammaanaynaa, jasaaka Allah khayr baynu isagana leenahay. Dadku haddii qof wuxuu kara baloor yaroo amba uu lacag yar siisto googo ah, Ama guri yar ka dhisto si, laakiin danta guud waxaa looma dadaalo. Dowladda hoose way ku xiiqdaa, waad arkaysaa halkan sandaqadba Naasa Hablood baa arkaysa wixii naga haystay maalintii dhaweyto oonu tagnay Jimcihii. Dantii guud inaynu ilaalino waa inoo wada dan. Waxaa la yaalla wixii guryaha aynu dhisnay u baahnaayeen oo dhan ayaa laynooga dhisayaa dantan guud. Marka mar walba dadka waxaynu ku waaninaynaa, waar dantiina guud ilaashada oo boobka ka daaya oo deyrka yar xune waddada ku soo durkinaysaane cidi ku hordegi maysay qof aad waddadiisuun erga uga tahay. Dadkeenna waxaanu leenahay garaadkiinu ha koro. Maanta waa aragtaan sida looga faa'iidaystay, maalmo badanoo lagu xiiqoo dad laga rarayna dee way jirtay. Marka wax wal oo la kaydsadaba waa wax kuu yaallo ood ka faa'iida.
Sidoo kale isna waxaa la dhagax dhigay bangi loogu talagalay deegaankaasi in lagaga shaqeeyo, iyadoona ay mas-uuliyiinta xukuumaddu ka hadleen dhagax dhigga bangigan.
Waxaynu joognaa dhagax dhiggii laantii baanka dhexe ay ku yeelanaysay airportka amba xaafadan Masallaha. Waan uga mahadnaqayaa maareeyaha iyo maareey ku-xigeenka iyo maamulka madaarka amba airportada. Runtii codsigayagii ahaa inaanu halkan dhul uga baahannahay si loo ballaariyo adeega baanka dhexe uu qabto madaarka iyo dhammaan deegaanka ku xeeranba, oo runtii dhul aada u ballaadhan oo qiimo leh ay halkan naga siiyeen xayndaabka airportka. Laantaasi runtii waxaa farxad inoo ah inay tahay laantii ugu horreysay ee 32-kaa sano Hargeysa ku soo korodhee baanka dhexe yeesho. Laamaha baanka dhexe ee Hargeysa dhexdeeda caasimadda waa kuwii baanku hore u lahaan jiray, oo laga yaabo qaarkood inay 60 sano yihiin, kuwa kalena 50 sano. Marka laantii ugu horreysay ee ku soo biirta intii jamhuuriyaddeenna ay jirtay ayay laantani noqonaysaa. Markaa nasiib ayay runtii xaafaddan Masallaha iyo airportkuba ay u heleen inay iyagu noqdaan kuwii ugu horreeyey, iyadoo qorshaha ay ka mid tahay maadaama caasimaddii ballaadhatay, adeegyadii baanka dhexe uu bulshada u fidinayey iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdana ay ballaadheen, in afarta koonaba baanku uu ku yeesho laamo. Codsigaasoonu hore ugu soo gudbinay dowladda hoose. Markaa runtii waan uga mahadnaqayaa maareeyaha iyo maareey ku-xigeenka iyo maamulka guud iyo shaqaalaha airportkaba, annagoo saddexda kalena insha Allah waqti aan fogeyn aanu dhulkooda iyagana dhagax dhigi doono. Dhagax dhiggaa waxaa inoogu xigi doona insha Allah dhismihii. Laantana waxay noqonaysaa laanta madaarka u shaqaysa iyo shaqaalaha iyo adeegyada guud. Waxaa kaley noqon doontaa laantii xaafadda Masallaha oo iminka xaafad weyn ah oo runtii cidhiidhi ku noqotay adeegyadii baanka dhexe bixinayey in loo doonto laamaha sida Dumbuluq iyo laamihii xarunta inaanu adeeggii u soo dhoweyno. Marka laba adeeg bay qaban doontaa. Adeegna waa adeega gaarka ah ay u qabanayso madaarka iyo howlaha ka socda. Adeega labaadna waa adeegii ay bulshada u qabanaysay. Marka runtii annaga farxad bay noo tahay.
Waxaanu halkan ka dhagax dhigaynaa xarun cusub oo uu yeelan doono Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntaasoo ah xarunta uu gaar u yeelan doono airportka caasimadda ama hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena yeelan noqon doona xarunta u adeegi doona xaafadda Masallaha. Runtii waa adeeg aad iyo aad runtii loogu baahan yahay. Halkan xarun dowladeed iyo shaqaale dowladeed iyo hay-ado dowladeed baa ka howlgala oo tobaneeye ku dhow madaarka. Hadday noqoto mushaharkooda, hadday noqoto adeega ay baanka uga baahan yihiin, waxay u tegi jireen xarunta centraalka oo magaaladiina way iska ballaaratay, dhibaato badan bay kala kulmi jireen. Aad iyo aad baan guddoomiyaha baanka iyo madaxda baankaba uga mahad celinaynaa inay adeeggii noo soo dhoweeyeen.